Dunida waxaan ognahay bini aadamku waa noolaha inta badan ka fekera mustaqbalka maxay noqon, waa noolaha u khatida ee ku talagala mustaqbalku wuxuu noqon doono inuu sawiri karo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa mustaqbalka xaqiiqadiisa inuu isagun og yahay. Qul laa yaclamu alghayba man fi alsamaawaati waalarda alghayba ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma oga cir iyo dhul waxa jooga ghaybka, ma oga Alle mooyaane subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqa ahaan Ilaahay unbaa u og, laakiin bini aadamku wuu saadaaliyaa isagoo saadaashiisa ku salaynaya tagtadii hore ama taariikhdii hore iyo sidii wax ahaan jireen, isagoo ku salaynaya hadda duruufta taagani sida ay tahay ayuu markaa ka saadaaliyaa mustaqbalkuna siduu u ekaan doono. Dadka wax saadaaliyaa markaa dadna waa dad khibro u leh oo daraasaad badan ama cilmi baadhis badan intay sameeyaan mustaqbalku uu muuqdo ilaa xaddin maa sawiran kara sida wax noqon karaan. Dadka badhna taariikh hore iyo waxba toona ma eegaane, waaqaca markaa ama laxdada lagu nool yahay unbaa intay u muuqatay moodaan inay dunidu madoobaatay oo mashaakilkaa markaa haystiya waxa unbaa intuu ka bato ayuunbu is idhaahdaa dunidu waxba isbedeli maayaan, sababta halkan la gaadhay halkan la gaadho, nooc min alya's ayaa ku dhaca. Mustaqbalkaasi eegistiisa muslimiintu aqoon-yahankoodu waa baadhayaan, wax badan baanay eegayaan oo iftiiminayaan. Cagsigeedana gaaladuna waa baadhayaan, buxuus cilmiya iyo daraasaad akademiya, cilmi baadhisyo dhab ah, khubaro dhab ah oo maal iyo maskaxba ay gelinayaan bay ku baadhaan oo eegaan mustaqbalka muslimku suu noqonaya. Waxaan odhan karnaa aqoon-yahano badan oo ay leeyihiin waxay rumaysanayaan laa maxaala inuu islaamku soo noqonayo sababo badan daraaddood, laakiin dee laysma dhiiba bay rumaysan yihiin. Ma la dibdhigi karaa? Ma 20 sano ku soo noqon? Ma 50? Ma 100? Ma 200? Haddaynu 200 gaadhsiin karna dee muddaynu haysanaa weeyaan. Marka iyagu baxsiga waxay u samaynayaan inay ogaadaan niqaada dacfigaaga iyo niqaad meelaha xooggaagu uu ku jiro iyo meelaha dacfigaagu ku jiro. Saa awgeed cidda cadowga ahi waxay isku dayeysaa pointiska ama nuqdadaha dacfigaana inay buunbuuniso, xoojiso, ballaadhiso oo tiro badiso, meelahaaga quwadana sidii ay u xadidi lahayd ee u yarayn lahayd inay tijaabiso. Muslimka waxaa la arkayaa bari iyo galbeedtoona ma rabaan. Reer galbeed islaamnimo cadownimo taariikhiyo horaa ka soo dhexaysa, waxay rabaan inay carqaladeeyaan intay carqaladayn karaan. Bariga soo socdaana kama roona oo China iyo gruubkiisu kuwanaaba ahlu kitaab labada ah, kuwanaaba waxyaabaha qaarkood inala wadaaga, laakiin China iyo guruubadooduna waa laga yaabaa duruufaadka qaarkood masaalixdu inay isku soo dhacdo, laakiin ka mabda ahaan way ka fog yihiin. Caalamulislaami dadka xukumaana labadaaba inay kasii fog yihiin baaba laga yaabaa, oo iyaguna dantooda inay u arkayaan islaamnimadaasi inaanay ku soo noqonin, waayo ninka siyaasiga ahi waxa maslaxadiisa ugu jirta lagama fujiyo had iyo goor. Maslaxad malaa wuxuu arkayaa sida tan inuu dadka gacan bira ku hayn karo. Qofka caadiga ahi markuu eego wadciga muslimiintu ay ku jiraan oo ah dhaqaalahoodu inuu dambeeyo, siyaasadoodu inuu dambeeyo, maalku in laga maal badan yahay.
Hubka in laga hub badan yahay, niyadjab badan baa dadka qaar ku abuurma. Laakiin dhan kale marka la eego, waa ummadda ugu da'yaree dunida ku nool. That means Soomaali maanta haddaynu eegno, waxaa laga yaabaa 70% inay 30 jir ka yarta. That means waa xoog soo socda. Masaajidka imika haddaad sidaa u eego, waa ciro laba qof iyo laba laga yaabaa inaan arko. Macnaheedu waxa weeyaan waa ummad dhallinyaro ah. Soomaaliya qurana maahe, waa caalamulislaam oo dhan baa noocaasiya. Cagsiga haddaynu galbeed iyo bariba eegno, waa dowlado gebgaboobay iyo dad gebgaboobay iyo maskax gabowday. Da'yartoodu da'weyntaa ka badan. Inta pensionka gelaysa ayaa ka badan inta soo gelaysa shaqada. That's why ay in badan qaxoonti u qaataan. Qaxoontigani waxaa la rabaa in lagu buuxiyo meeshii dadkii shaqada gelayay, waayo dadka ka sii baxaya pensionka noqonaya ka badan da'yarta shaqada soo gelaysa. Idan haddii xagga bini aadamka laga eego, caalamulislaami waa dhallinyaro, waa dad xoogganoo mustaqbal loo soo socda. Haddii laga eego dhulkay degan yihiin, waa dhulka dunidaba isku xidha. Cidda dhulkaa xukuntaa dunida xukunta. Waxay yidhahdaan dunidu badaha dunida isku xidha cidda xukuntaa xukunta. Shan lixda kanaalee dunida isku xidha mid mooyaane inta kale muslim buu ku yaallaa. Panama Canal oo labada Maraykan dhexdooda ah ayuunbaan gacanta muslimka ku jirin, ama inta kale waa Baabilmandab, waa Kanaal Suways, waa Jabal Taariq, waa Basfar ama marma labada uu leeyahay Turkigu, waa Hurmuskan Iiraanta iyo Cumaan iyo intan udhaxaysa. Waxa kanaal dunida isku xidha gacanta muslimku ku jira. Waa wasad dunya. Maraykan intaasu xoog ku joogaa si uu u maamuli kariyo Ingiriis. Turkiga intaasay heshiis kula galeen 100 sannadood. Khilaafadii Cusmaanigii markii la ridayay, heshiisyadii lala galay waxaa ka mid ahaa 100-ka sane ee soo socda kanaaladaas inaanu iyagu lahayn free in lagu mari karo. 2023 ayay ku dhan yihiin 100-kii sannadood. 1923 ayuu ahaa heshiisku. 100-ka sannadood waa 23-ka markay gaadho ayuu dhammaanaya. Wixii ka dambeeya gacanta Turkigu ku wareegaya. Gacanta Turkiga hadduu ku wareego, Rushiya dunida meelay kaga xidhiidha ma leh Turkiga inay marto mooyaane. Biyo kululba ma leh iyo wax xaggaa ka xiga oo dhami. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxay degan yihiin meel Ilaahay dhigay energyga dunida. Shidaalka dunidana 70% 80 wax ku dhodhow waxa Ilaahay hoos dhigay inta muslimku dego. Khasakhistaan iyo meelaha laga soo bilaabo ilaa iyo inta muslimku dego ayaa shidaalka energyga dunidu hoos yaalla. Caalamulislaami wuxuu ka mid yahay waddannada aan khaam, maadda khaama loo soo dhoofinin, ee maadada khaamka ee waddanadooda taalla wax kastaba inay helayaan. Anything loo baahan yahay dhulkoodu inuu leeyahay oo tasniic ama industrygu uu u baahan yahay. Haddii waddanku dhallinyaro uu yahay, haddii mawqicu ku dhaca uu yahay mawqaca dunida maamula, haddii energyga dunidu gacantooda ku jiro, hadday maadada khaamka ay helayaan iyagu haystaan, waxaa ka dhiman oo keliya ciddii isku hagaajin lahayd. Alxanaka asiyaasiya qaa'idkii lahaa ee saaxib arisaala, mid ka mid ah qora aqoon-yahanka reer galbeedka, wuxuu leeyahay waxa qura nimankan buu leeyahay waa inaynu xoog isaga ilaalinaa, waayo waxa qura u dhimani waa Salaaxuddiin cusuboo soo baxa buu leeyahay, nin risaalana sita, xanaka siyaasiyana leh, mabaadi'na rumaysan, maamulna garan kara iyo si dad loo hogaamiyo. Caalamulislaami intaasaa ka dhiman. Risaalo daa'ima bay ay tilmaamayaan oo aan marnaba isbedelina way haystaan. Dadka kale kutubtoodii way qaldantay. Towraaddii rasmiga ahayd ma taallo, Injiilkii rasmiga ahaa ma yaallo.
Bale maanta waxay maraysaa xataa afka markay noqoto, dowlado waaweyn oo dunida ka mida baa tijaabinaya hadda arkiifyadooda rasmiga in af Carabi lagu qoro, waayo af Carabigu waa afka qura aan isbedelin. Af Carabigu kun iyo dhowr boqoloo sannadood buu sidii siiyey. Yani ninka luqa Carabeed maanta bartay, ashcaar aljaahiliya iyadoo loo fasirin buu akrinaya, waa Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay. Kitaabka Qur-aanka ah ee Carabiga Carabiga ah buu ku qoran yahay. Laakiin Ingiriis oo luqadiisu dunida ay ugu xoog badan tahay, Shakespeare wuxuu qoray in loo tarjumo modern Englishka mooyaane in yarba akhriyi karta. Waa 300 sannadood ka hor, 300 sannadood ka hor wixii la qoray. Dee af Ingiriisiba 600 sannadood meelahaasuu jiraa. Wixii ka horreeyey Germanic languagesku ka tirsanaa, yani Latin language buu ahaa. Waxaan uga dan leeyahay,